Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda haweenka inay sharcigan oo muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed ay soo qadimaan oo golaha wasiirada uu soo marsiiyo. Runtii waxyaabo badan, sharciyo badan oo dood iyo u baahan in laga keena ayaa meesha jira, laakiin sharcigan marka la fiiriyo waa sharci caalami ah. Adduunka horay ayuu maaragtay Soomaaliya qayb uga ahayd. Conventions caalami ah jiro oo ay dadkan maaragtay naafada ay leeyihiin oo Soomaaliya ay horey u saxiixday. Marka haddii dalkeenna hadda la sharciyo, sharciga la sameeyo, aad bay maaragtay ay muhiim ugu tahay dadkeennana. Waa ogtaheenoo maanta Soomaaliya had iyo jeer waxaa dhaca dhibaatooyinkii weli way socdaan. Dadka naafada noqonaya maalin kasta qaraxa Soomaaliya ama meel ka mida ka dhaca, carruur Soomaaliyeeda qarax ku istaagta, waa la isdilaa, waa la isqarxiyaa, waxaasoo dhanna dad badanaa naafo noqda. Marka naafadu laba qayb ay leedahay. Qaybna waa qayb shaqaysan karta oo ummadda dhexgeli karta oo aanan naafadu aanay waxba u dhimaynin. Taas waxaa loo baahan yahay in la siiyo oo bulshadu ay siiso sinaan, oo sinaan ay helaan, oo social waxa la yidhaahdo maaragtay justice ay u baahan yihiin, inay dadka xuquuqda meelaha ay ka shaqayn karaan ay la shaqeeyaan. Kuwo kale waxaa jira aan shaqaysan karin oo maaragtay dhibaatooyin badan qaba, kuwaasna waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Islaamkaana qaba, shareecada islaamku waxay dhiirigelisay dadka noocaas in la kaalmeeyo. Waad ogtihiin diinteenna dadka maaragtay jilicsan iyo dadka noocaas aaday u saacidaysay. Waxaa taariikhda ku jira xilligii Cumar bin Khadaab inuu u yimid nin maaragtay dadkii ka mid ahaa uu markaa u talinayay oo amiirka u ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan haystaa wiil indhala, wuxuu awoodi kari la'yahay inuu masaajidkii tago. Aniguna nin adduunyaan ahay, waa shaqeeyaa, carruurtaan u shaqeeya, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi, waa uu ka waday, wuxuu guri ka siiyey meel u dhow masaajidka si uu cibaadadiisa u guto. Wuxuu kaluu sameeyey inuu qof qasnadii dowladda uu uga amro in qofkaas maaragtay uu saacido oo garab uu siiyo, masaajidku geeyo oo uu kaalmeeyo. Marka labadii qofood labadiiba u baahan yihiin. Annaguna waa og tahay qofka naafada ah caadiyan qofka waxaan idhahnaa lugey, gacamey, faruurey, iley, waxaasoo dhan shaqadeenna waa qofka xataa tilmaantiisa hore laga sheegaa. Marka waxaas waxay u baahan tahay dhaqankaas inaan bedelno, sharcigaana lagu bedeli karaa. Qasab maaha in maaragtay marka hore laga bilaabo, laakiin horta marka hore waa in sharci loo sameeya, dadka wacyigelin loo sameeyaa. Waxaa kaloon u baahannahay sidoo kale, aniga waxaan qabaa magacan naafada inuu yahay magac ku habboon, sababtoo haddii la yidhaahdo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, qof kasta baahi gaaru qaba. Aniga lafteeda baahi gaaraan qaba, qof kasta baahi gaaruu leeyahay. Marka waxaas waxay noqonaysaa wixii aan maaragtay sifaysnayn. Marka Soomaalidu waa taqaanaa naafada Soomaaliyeed in la yidhaahdo, dadkaasna garabay naga mudan yihiin inaan sharcigan loo maaragtay laga doodo. Meelaha qaarkood iyo habka u qoran yahay waa laga doodi karaa, meelaha qaarkood waa habboon tahay in la saxo, laakiin mabaadi'da guud sidaan aniga aaminsanahay, sharcigan waa sharci muhiima, applicable ku ah dadkeena iyo xaaladeennu sida ay tahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.